Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo galabta oo aan is iri aleylehe waxaa laga yaabaa war iska daa kumanaan kume laba qof inay wax ka faa'iido. Marka qaarna markaan rabo mowduucyada noocaana inaan ka hadlo, xaqiiqatan waxaan u jeclaystaa in yacni aqli waxaa layidhi kaa maqan maan walaalkaa wuu ku jiraa. Anigoo isdhahaayo hal iyo labo dadka kugu xiran aa wax ku kordhin kartaa, wax un walaalkii hadalkiisa ama walaasha hadalkeeda waxbaa lagala baxaaye, wax un in qof uu kala baxaa laga yaabaa. Marka ha dhayalsanin mowduucan aan rabo inaan caawa ka hadlo ama galabta aan ka hadlo, xilligu videoga kusoo gaaraba. Runtii waxaan social media ku arkay, khaasatan Facebooka, arrin aad iyo aada iiga naxisay oo Ilaahayna aan ka magangelayno. Haddii xataa adiga hooyo aadan ahayn ama aabbo aadan ahayn, beritaa noqon doontaa, mustaqbalka dhawaa noqon doontaa. Soo si fiican iskugu day in aan waxa aan ka hadlaayo aa ka dhageysatid. Sideedana hadalku wax walba waa uu ka qaalisanya qofka kasoo baxayo. Ogow, waxaa la dhahaa tala kaa maqan sideedaba maan walaalkaahay ku jirtaa. Soo marka saas liajligeeda waxaan u jeclaystay in maanta jadwalka aan idiin bedelo. Mowduucyada sidaanoo kale xasaasiga u ahna ma jecli in aan gees maro. Maalin walba inaan qiso un kaaga sheekeeyo, sometimes wax ka fiican inaan ka hadlo inay dhici kartaa laga yaabaa. Saas liajligeeda marka u jeclaystay muuqaalkan inaan ka hadlo, dhibaatooyin badan oo aniga aan kala kulmana inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga ka shaqsiyan ah, idinkana wax badan inaa idinka baraarujiyo. Social media waxyaabo badan oo aan ku arkay ayadana inaa idinka baraarujiyo, sababtoo dadka qaar waa indha ku garaadlayaal. Qof social media ku jira oo aada u taageersantaha wixii uu ku dhaqmo waxaa laga yaabaa inaa ku dhaqantid. Alcumuum ama alnihaaya, mowduuca aan raba inaa ka hadlaa wuxuu yahay social mediahan maanta waxaan ku arkay mowduucan ama arintan musiibada ah. Ilaahayaan ka magangelaynaa, musiibo un baan ku tilmaami karaa. Marka waa wiil 12 jir ah, hooyadiis sida uu uga murjiyey ama sida uu u galay bal ila arag. Kabacdi wixii aragtidayda ah aan ka dhihi doonaa. Adiga canugaaga taleefonka ilaa heermee ilaa heerma uu ka gaaray? Markii canugaaga uu bilooyin jiray maa ku bilowday inaad taleefonka u dhiibtid ama dhalada u shidid? Dadka social mediaha ku jira markii aa aragtid ma istiraah dadkanba ilmahooda way u shidaane wax barobaleena ma leh. Maanta mowduuca aan ka hadlayo aaduu agteyda xasaasi uga yahay. Soo marka wax yar aan isla daawano, kabacdi ayaan wixii aragtidayda ka dhihi doonaa inshaa Allah, hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha dhayalsanin, si fiican u daawo, adigaaba arki doontidba. Aad uu u xanuun badan yahay aad. Sidaa ujeedidba talaajad ha dhihin, jikadii bahalka maxaa la dhahaa ii sheeg oo shubka ah ha dhihin, qolalkii ha dhihin, waa canug 12 jir ah. Ma ujeedaa? Telefishinka ha dhihin. Weliba gurigan waa guri aada u qurux badan oo aada u qalabaysan. Muraayadaha ha dhihin, meel uu reebtay canugan ma lahan. Waxay kula tahay isleedahay canuga ilaa heerkaas inuu gurigooda u burburiyo? Mujeedaa? Qadadii ha dhihin, dhulkay taalaa. Waxaa u malaysaa hoobiyihii ama madaafiicdii ay tuuri jireen, maxaa la dhahaa, Ugandheeska ama naagtii la dhihi jiray ii sheeg, Amxaaraday ka mid tahay, hoobiyihii ay tuuri jirtay ama fooryaayagii inuu gurigan ku dhacaa moodaa. Subxaan Allah, arag dagaal aan loo kala harin ama madfac laga soo tuuray meel loogu talagalay, yacni laga soo tuuro ciddaan loogu talagalay maa ku dhacaa isleedahay. Ma ujeedaa? Waa kanaa miiskii kii qadada, kan beybiya iskale dabcan nuunaha geedkiisi waaye, hooyadiyaa socoto. Mujeedaa derbiyaashii Jikadii haddana usoo laabate. War waxaan ku dhahay musqusha mujeedaa, musqusha, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Musqusha qeybta lagu fadhiisto, muraayadda, guriga aaduu u qurux badan yahay. Mujeedaa qolka laygele waa qolkeedii jiifka. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Arag, mujeedaa, way kasii tilaabsanee telefishinkan qolka jiifka surnaa. Subxaana Allah, subxaana alkhaaliq. Meel uu canugan dhaafay uu ka tega ma laha. Kombyuutar waaya umaleyn ama laptop. Soo bixi, ha sheegin. Miiska kursigan isagana waa kursi dabcan oo xafiis ah, meeshaasay ku isticmaaleysaa umaleynaa. Arag muraayadii. Allah, yacni maxaan ku dhahaa, wax uu reebtay oo Ilaahay abuurtay oo gurigiioo dhan wuxuu ka dhigay canugii dukun daakun. 12 jir adiga aada dhashay ee aada 12 sano soo gaarsiisay ee aada soo tarbiyeysay, soo korisay, soo kobcisay, hadduu sidaas kuu galo miyaysan musiibo ahayn? Miyaysan wax Ilaahay laga magangala ahayn? Maxaa marka gaarsiin karo in canug 12 jir ah? Horta ma dhihi karno yacni hooyadaa sabab u ah, ma dhihi karno canugan yacni inuu sidaan dhan u galo waalidkiisaa ka dambeeyey oo heerkan gaarsiiyey, sababtoo ah waxaynan u dhihi karin. Hooyo walba iyo aabbo walba wuxuu jecel yahay canugooda inuu u noqdo canug wanaagsan, canug kaala arag ah, canug yacni dariiqa toosan hanuunkiisa saaran. Gaal iyo muslimba wuxuu jecel yahay canugooda inuu canug fiican u noqdo. Hooyadan wadankay kasoo jeeda dabcan ma ogi, laakiin qeybta dambe waa aan ka jaray. Dabcan ma ahan hooyo Soomaaliyeed, waa dadkan ajnabiga ah sidaa u fahmay, sababtoo ayadoo asturnayn qeybtaas waa aan ka jaray, ayadoo asturnayna ujeeday. Marka maxaa sababi karo? Maxaa sababi karo? Inta badan waxaa aragnaa, ani social mediaha waxaan ku arkay canug 4 biluu jiraa. Gabdhaha social mediaha isticmaalo dabcan waa aragteen, 4 biluu jiraa ama 5 biluu jiraa ama sanaduu jiraa, telefishinaa u shidan. Adduunka markuu indhaha ku kala qaadayay oo yacni aqligiisa ereyga hooyo iyo aabbe iyo dhawaaq qurux badan uu maqli lahaa, kartoonaa loo shiday. Maalinkuuba bilooyin jiray aadba ku bilowda inaa canugaagii kartoon u shidatid. Waan arkay gabdho sidaasoo kale. Waxaa laga yaabaa in ay u arkaan wax yacni iska caadiya, laakiin waa wax halis oo dhanjaroos ah, sababtoo ah canugii xilliguu maskaxda ka kori lahaa, xilliguu baby yar yahay, haddaadba ku bilowdid inaad aalado iyo telefishin inaad u shidid iyo oo aad tidaahay shaqada waa ka qabsan karaa, wax fiican aa u malaysid, canugaasu ilaa ayna xaguu ku socdaa? Dhaqaatiirtu waxay ka digaan canuga ilaa 2 sano uu ka buuxiyo inaanan telefishinna loo dhawey karin, mobeelna warkiisaba daa. Dadkana waxaa arkaya bilooyin ayagoo jiraan inay ku bilaabaan ilmihii inay telefishin daawasiiyaan, in maxaa la dhahaa ii sheeg ay mobeel u shidaan. Ilmuhu markuusan dhaqdhaqaaqi karin waxaa laga yaabaa fadhigoo kalaa la saaraa ama gawaarida yaroo loogu talagalay geedka yaroo lagu jiifiyaa la saaraa. Telefishinkii uun saasuu u fiirinayo, qoortiiba way daashi canugii. Markaa asagoo yaroo baby ah haddaa ku bilowda saas lagu fiirinaa, inuu soo jeesto ma garto. Telefishinka dhankiisiyaa u leexise, maskaxdiisiyaa uu ku ciyaaroyaa, telefishinka ma dareemaysid. Maxaa adiga kuu faa'iide ah? Midda kale, soo ma ogid ilmaha iska daaya, dadka waaweyn. Hadda anigoo kale sheekooyinaa idiin soo bandhigaayo, yacni qisooyin aan soo diyaariyaa. Wallaahi markaan dhageysiga qisooyinka badsado, aniga dhan habeenkaasoo dhan qisadii aan ku dhex jiraa, waa ka sheekeeyaa. Qofkii qisada iiga sheekeeyey, qaabkii wixii ay maskaxdaydii oo dhan ay waxay ku suubinay inaan la joogo kale. Maxaa u malaynaya canug yar oo sabiya oo maskaxdiisii yar tahay markaa dhalo u shidid oo aad tiraa ii fiirso howshaan kugu qabsanaaye, maxaa sugay? Ayadoo weliba dhaqaatiirtu ay ka digaan in canuga ilaa 2 sano uu gaaro aanan la tusi karin. Weliba ay dhahayaan xataa hadduu 2 sano gaaro waa in waqtiyo kooban, 30 daqiiqa miyaa wax saasa ay leeyihiin ha daawado. Midda kale, ilmaha telefishinka qaarkood kuma filno.
Waa aragteen hadda canugayga yarkaa ee Cimraan yaro ah, telefishinka markaad u shidid iyo markaan moobeelka yacni uu fursad yad ku helo, moobeelkuu ka jecel yahay. Anigu ilaa horta 2 sano uu ka gaaray oo uu yacni sanad iyo xooga ayuu jiraa iyo bilooyin, indhihiisa walaa telefishin ma saarin walaa moobeelna warkiisa daa, Ilaaha iiga marqaatiya. Markuu 2 sano lugaha sas u geliyey aa ugu horeysay adugu, markuu labadii sano u socdaa waxaa ugu horeysay, sanad iyo bar uu dhaafo, labadii sano ad lugaha uu la gelaayo aa waxaa ugu horeysay inaan telefishin u shishidno, oo sometimes weliba aabihiisoo iga diidaayo, sababtoo aabihiis hadduu iga maqan yahay, anigii gurigaan hagaajinaa, jikadii waa ku jiraa, marka qaar salaadaan dukanaa, marka qaar musqulaan ku jiraa, waa ku qasbanaa xoogaa yar inaa tusiyo. Laakiin haddana saastay tahay, waa wax laga fiican yahay, ma aha waxaan taageersanaha. Ka waran laakiin hooyada soo igama sii darna inta isagoo sanad aanan gaarin ama 2 sano aanan gaarin telefishin u shide? Midda kale, meel waxaan geeyaa canugayga yarka ah, maadaama waxbarasho uusan gaarin, xadaanana ma rabo inta oo yacni uu luuqada annaga luuqadeena ka baranayo inaan geeyo. Marka waxaan tagayaayoo kale xadiiqooyinka waan geeyaa isbuucyadii maraan, isbuucii maraan geeyaa, inkastoo aan hadda ku tala jiro ka badanba inaan geeyo. Haddana inkastoo meelaha kale aan u wadwato, laakiin xadiiqada meeluu kusoo ciyaarayo, ilmo soo arkaayo, isbuucii hal maraan geeyaa. Dad waxaan kula kulmaa oo arkaa canugii moobeelkiyaa laga daba wadaa. Waa hadda banaankiiyo canugii socdaa, moobeelkiyaa laga daba wadaa, sababtoo ah indhaha markuu soo kala qaado moobeel ku indha furto. Waay, waa su-aalaa. Ilmaha waxaa kula kulmee suuq, waxaa kula kulmee maqaayad, waxaa kula kulmee, maxaa la dhahaa, iisheeg, meel ganacsi, waxaa kula kulmee meel xadiiqo, meel ciyaar, taleefon canugii laga daba wadaa. Eedbaad weyn oo madaxaygaba ka weynaa laga daba wadaa. Oo canug maxaa uga daba wadaa? Banaankuuba joogaaye. Gurigii la garayba waxaa tiri hoolaan qabsaa ama duruufo badanaa jiraaba gurigii tiri, banaanka maxaa uga daba wadaa oo maxaa usoo bixise? Maya, canug waxaan arkay, Ilaaha idilaayee, one second banaankuu hadda joogaa, one second taleefon la-aan ma ahaa karo. Eybaa madaxaagaas ka weyn aa laga daba wadaa. Canuga markaa banaanka u bixisid waaba qalad. Sababta ani aan banaanka ugu bixiyo waaba inaan dhaladaas aanba ka fogeeyaba. Maanta haddaan canugeyga mobeel u dhiibo oo aan waxyaabahan caruurta daawadaan aan u dhiibo, shan muuqaal waa idiin duubi karaa. Ilaaha iiga marqaatiyana, haddii waa tirina aan dhaho muuqaalada aan canugeyga inta taleefon u dhiibay aan duubay, saddex iyo hal miyaa mise labo kama badna. Laakiin waxaan ogahay haddaan taleefon inta u dhiibo aan iraa YouTube-kayga muuqaalo u duubanaa, halkii mar aan fariisto shan iyo lix waa duubi karaa, ima soo ag imaanayo. Laakiin maxaa ii dambeeyo? Aniga iga jeeban tahay. Canugii labadeyda wiil oo waaweyn markay yaryaraayeen aqli xumaa ihaysay, dhalinyarnimona waa ku dhalay oo da-da hadda aan jiro kuma aanan dhalin. Oo waxaa isdhihi karaa aqliga qofka markuu sanad u kordhaba aqliga u siyaada. Maanta waxyaabo badan, inkastoo xaajigayga uu waxyaabo badan uu yacni iga mudaakareeyey, i tusiyey, dhaqaatiir oo ii shiday, haddana shalay aqoonta maanta aan leeyahay haddaan shalay lahaan lahaa, wallaahi ma aanan isticmaalin. Ilmahayga mobeel uma dhiibi jirin, Qaali Ibraahim curadkayga iyo wiilkayga kaloo dhexe. Laakiin telefishinka yani inuu dhibaayo u malay jirin, waqti badan uu shidnaa jire. Ilmihii waxay ku noqdeen in un ay maanta dhan dabiici u noolaa karin oo inay dhaladii un fiirsadaan inay rabaan. Laakiin ninkan yar waxaan ku yani mar walba aan yani ka fekeraa inuusan waqtiyo badan daawanin, inkastoo telefishinka iyo moobeelka marka lisbarbar dhigo uu telefishinku roon yahay, sababtoo ah canugu maanta dhan telefishinka ma fadhinaayo. Hooyo walba way fahmi kartaa. Laakiin haddaad kan u dhiibtid maba ka akacaayaba, saasuu maanta dhan u dayaa. Telefishinka waxaa laga yaabaa asaguu ag fadhiyo inuu ciyaaro, inuu banooni ciyaaro, inuu alaabo soo aruursado, inuu mashquulo, inuu aabiyo inta maraayo ka daba ordo, hooyadiyo inta maraayo ka daba ordo, hooyadiyo jikada ku jirto inuu ayadii aado, telefishinkii iska daaran yahay. Laakiin telefoonka waa musiibo, musiibo la soo dejiyaaba isleedahaba. Marka maadaama aan maantay jeclaystay in aan idiin soo bandhigo barnaamijkan aan ku arkay social mediaha, hal iyo laba qof waxaa laga yaabaa inay ka bedesho fikrad. Hooyooyin badanna waxaan maqlay gabar oo ku jirta yani dadkan social media isticmaalo, hooyo weyn ah, Waxay tiri yaa la dhahay, yacni hooyo dhalinyaro, hooyo maanta ciyaalana ma ahan. Waxay tiri yaa la dhahay, xilli waxaan taaganahay taleefanka habeenkii jaajar lasii geliyo ama iPadka oo laga sii fakaro, beri wuxuu kaaga mashquula maheley. Ilmo waxaan arki jiray haddii aysan taleefon ama iPad aysan haysan ama telefishin ay fiirsanayaan, caadi uma joogi karaan. Maxaan suubinaynaa ay ku leedahay, boring aan dareemaynaa, because jismigoodii wuxuu la qabsaday 24 hours inay wax daawadaan. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaadan ku baraarugsanayn canugaagii maantoo dhan saasuu kartoon iyo jinjini iyo balaayo u fiirsanaya. Midda kale, ha iloobinina, kartoomada waxaa lagu soo kordhiyey, anigan wallaahi maanan fahansanayn, dhaqamo doorinaya ilmaha dhaqankooda. Dadkan yacni gaalada ah markay wax kuu soo bandhigayaan, ogsoono waxbaa ku hoos duugan. Marka waxaa ku jiro waxyaabo iyo calamo dadkan laga roonayaasha ah aa ku jira oo kartoomada saas uga buuxa. Inaadan aqoonina laga yaabaani, xataa maanan aqoonin, xaajigayga bare. Marka canugaaga xataa waxaad u shidaysid inaadan aqoon u lahaynaa laga yaabaa, saameyn intee uu dhibaato u geysanaa inaadan aqoon u lahaynaa laga yaabaa. Marka ilmaha isku daya si telefishinka iyo moobeelka ay uga go-aan inaad banaanka geysiin, xadiiqa ha noqoto, maqaayad ha noqoto, meel banaana. Taleefankan ayaan laga dabawadin. Waxaan arkay hooyo, haddii aan idiin sheego aa ku qoslaysiin, waxay isticmaashaa social media, Soomaaligaa iga dhumooyey. Ilmaheeda laba iyo saddex miyaa maaqan misaafar, kulli waxay wataan ay baadiyo, maqaayadayna wada fadhiyaan. Subxaan Allah, oo banaanka xaa loogu soo bixiyey? Gurigii taleefon uu ku haystaa iyo iPad, banaankiina wuu ku haystaa. Goormuu dabiici, qof dabiici u noolaanaa? Hooyadan marka aad aragteen, ani waxaan isdhihi karaa canugeeda waxaa gaarsiiyey in guriga dhan uu saas u jajabiyo, xaalada xun inay taleefonka uga qaadaa laga yaabaa. Adiga hadda waxaa laga yaabaa qisadaydo meel dhiindhiina kuu marayso, taleefonka qofkii kaa qaada inaa cuni laheed oo laqi laheed oo la dhihi lahaa qofkii aawa xaguu ka baxa, calooshaaduu ku jiraaba haddaa awoodid. Saasoo kale in ay xaalad noocaas uga qaadaa laga yaabaa. Midda kale, ilmahaaga kala baro, waa iga waano. Ilmuhu mid wuxuu wax ku leeyahay xoog iyo canaan, midna wuxuu ku leeyahay tuugmo. Canugaaga midka dabeecadiisa ay tahay inaad tuugtid, haddaad tiraaho "Waraxaysii taleefanka", iyo haddaad tiraa "Hooyo, please isii, maamo, waa ku baryaa taleefanka", inuu dhagax ku noqdaa laga yaaba haddaa xoog uga qaadatid. Laakiin haddaad tiraa "Hooyo, please isii", inuu hore kaa siiyaa laga yaabaa. Ilmuhu marka waa kala dabeecad, midna iska celin iyo xoog wax ugu sheegid uu wax ku leeyahay, midna wuxuu wax ku leeyahay in aad tuugtuugtid. Marka aadaan uga xumahay horta hooyadaas waxaa ku dhacay. Ilaahay khasaaraha soo gaaray ee aada aragteen gurigeeda sida uu u burburay, subxaanaka yaa cadiim, inay kasoo kabsato Allah u kaso. Midda kalena, annaga waxay noo tahay tusaale, waxay noo tahay cashir, waxay noo tahay inaan ku cibro qaadano, sababtoo ah annaga ilmaheenna waxay ku sugan yihiin maanta. Waxaa laga yaabaa inay intay hurdaayaan ma ogiy, markuu sii seexanaya inaad taleefonka ama iPadka ama dhalada ka damisid. In waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan markuu hurdada isgadgadinayaba inuu wixii maanta dhan uu daawanayo inuu isku gadgadinayo. Adi laakiin waxayba kula tahaba waa iga mashquulsan yahee, hooshii aan ka qabsanaaye, ha iga mashquulsanaado. Soomaaliya markii aan joognay oo carada aan beegaynay oo annaga nala dhalaayay ama annaga nala dhalay iyo wixii ani ila mid ahba, ani ila mid ah kulahaa, taleefon ilmo la isticmaalo adigo waa aniga qayrkay iyo xilligay wax dhalaayeen. Laakiin aniga gruubkii ila mid ah iyo yacni dadkeenaan waaweyn, adigu warkayaan aan soo aruuriye, ma taleefonaa la yaqaani, ma telefishinaa la yaqaani? Telefishin la sheegay maalinkan guri aniga yeeshay, aniga aan leeyahayo, aniga laygu qabo a igu horreysay. Ilaahay markaan ka baqo, guriga hooyaday aabahay weligay telefishin kuma aragani. Intii aniga aan gurigaas ku noolaa telefishinba ma arag. Waa aragtay markaad telefishin iyo shukaansi iyo maxaa la dhahaa ii sheeg social media aadan ku mashquulin oo aa arday tahay ama arday aad tahay, waxbarashada dadka ugu sareeyaa noqonee. Laakiin markaa waxyaabahaas ku mashquulsan tahay, faca waa kaa hormara, adiguna gadaala soo soconee. Marka qofka bini aadanka maskaxdiisa hadday maanta dhan wax busy ku ahaato, waxaas unbay u badanaysaa. Macnaha iyo ujeedka aan ka lahaana waa rajeynaya inaa ila fahanteen. Ubadka Ilaahay hanoo hanuuniyo.
Ilaahay hanala koriyo, Ilaahay intii ubadkooda uu ka maqan yahana ha u soo celiyo, hooyadaana Allaha u boogdhayo. Annagana kuweenna waxay noqon doonaan ma ogine, Ilaahay hanoo hanuuniyo, hanoo hagaajiyo. Taleefanadana dhibaatada ay leedahay ma aha mid hadal iyo yacni muuqaal midnaba lagu soo koobi karo, laakiin sababtaa idinkula soo wadaagaa waxay tahay hal qof ama laba qof ama in lamid ah in ay hadalkayga wax ku qaataan, brobleenada ay taleefanadu leeyihiina in aad ka digtoonaataan, in ubadka maanta dhan ha iga mashquulo, ha iska haysato inaana la dhihin, inaa ogaatid in canugaagu uu adduunyo kale la koraayo, adduunyo kale dhaqamadooda qaadanayo, waxa uu maanta dhan fiirsanayana inay saameynayso. Marka halkaasaan jeclaha muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.